Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanayo, halka kani waa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Istuudiyahaas magaalada London ayaanu idinka soo daynaynaa barnaamij gaara oo runtii barnaamijkani uu yahay barnaamij si toosa idinkaga socon doona TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ayd joogtaanba. Waqti dhow ayaanu telefoonada idiin furi doonaa. Barnaamijkana waxaa maanta igala qeyb qaadanaya Axmed Maxamed Cali Naahi oo ah la taliyaha dhinaca gunooyinka ama arrimaha bulshada ee magaaladan London, xaafadda Tower Hamlets. Runtii aada iyo aad baan kugu soo dhaweynaya, Axmed, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waad ku Mahadsantihiin, aad iyo aad waad ku mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, thank you.
Runtii barnaamijkani waxa uu caawa ku saabsan yahay, waa barnaamij aanu kaga hadlaynaa arrimaha gunooyinka ama arrimaha income-yada ay qaataan dadka jooga UK, oo runtii aad ah barnaamij aad iyo aada ugu muhiima dadka qurba jooga ee London jooga ama UK jooga, oo aan jeclahay Axmed inuu yahay la taliya arrimaha qeybta income supportada iyo child benefitada iyo child tax creditka. Runtii arrimahaas oo dhani waxa ay khuseeyaan dadka badan ee reer Somaliland ee qaban doona ama fasaxyada u bixi doona, meel kastaba ha ugu baxaane. Waxa aanu u doorbidnay barnaamijkan inuu aada iyo aada ugu muhiim yahay, khaasatan dadka faamiliyada iyo reeraha ama cayladaha inuu Soomaaliyeed ama cid kasta oo dalkan degan in ay ka faa'iidaystaan caawa barnaamijkan, ay telefoonadana ay soo diri doonaan goordhow. Barnaamijkan aad buu u yahay important ugu yahay dadkaasi qaata gunooyinka aanu soo sheegnay ee ah child benefitka, child tax creditka iyo working tax creditka. Marka waxaan jecelahay inaan Axmed ku soo dhaweeyo TV-ga Qaranka. Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamay, waana kusoo dhaweynayaa. Waxaan doonayaa bal marka ugu horeysa inaan ogaado waa maxay, aynu qodobo u kala qaadno oo aan saddexda meelood, bal meesha hore aynu galle, child benefitku waa maxay marka hore?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaanteen khiyaarta waan salaamayna daawanaya ina dhegeysanaya. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Barnaamijka caawa aad ku mahadsantihiin dad maanta mar labaad soo noqonay, hawada ku soo noqonay, waqti yar waa kamla maqnayn. Caawa waxaan noo soo diyaariyey laba gunno oo daruuriya. Labadaad gunno ee daruuri waxay ku tahay waqtigeeda bisha toddobaad ku dhammaanaya iyo bisha sideedaad ku dhammaanaya. Family inta badanna dhoof bay ku maqan yihiin, dadna waraaqaha way haysaan ama waa ka luntaa, iyagoo la xiriirin child tax credit ama child benefitka ka dhoofaan. Caqabada inooga yimaada bisha sagaalaad arka ofiskii oo dhammaa dadkii oo dhan is hortaagayo, lacagtaas iga gooday, waxyaabahaas laga jaray. Marka waa daruuri labadan gunno aan kuu sheegay maanta, child tax creditku iyo child benefit. Marka hore waxaan kuu sharxaya maxay tahay child tax credit iyo child benefit, maxay kala yihiin. Child tax credit waxa weeyaan gunno loogu talagalay faamiliyada caruurta leh, coupleka, labada lamaanaha caruurta leh, oo lagu kobcinayo dhaqaalahooda. Lacagtoodu waxay ku xidhan tahay inta caruurad leedahay. Berigii hore, inta ka horreysay 2017-ka, caruurtu waa badnayd, waa lagu ogolaa 5 iyo 6 iyo 10 iyo wax lagu ogolaa, laakiin after 6 April 2017kii waa la joojiyey. Waxaa lagu xiray laba. Qofkii caruur dhalatay 2017, laba caruur imika 2018 19 u dhasho, hadday 2020 ku dhashaan ma jirto uu qaadanayo. Labada caruur lagu soo koobay, laakiin kii hore waa qaadanaya.
Kii ka
Kii caruuraa, kii caruur lahaa, shan caruur ama 10 caruur lahaa 2016kii, 17 hadduu dhalo heli maayo. Qofkaa ku soo kordhay reerka, family ku soo kordhay. Marka hadda limit bay noqotay, only two child, laba caruura loo ogolyahay. Sababaha loo qaadanaya qofku dhaqaalaha familygay kobcinaysa. Sida loo qaadanaya, application buu samaysanaya, online maaha, application buu samaysanaya, child tax credit applicationkaasuu dalbanaya, waa loo soo diraya, waa loo buuxinaya, markaasaa la qiimeynaya. Hadduu shaqeeyo, shaqadaad kumaan incomekaaga saameyn ku yeelanaysa lacagtaad helaysid. Haddaanu shaqayn, taasina waa gooni, lacagta soo kordhisa. Waxaa jirta caruur dad family, caruur children, disabled children, kaasna waxbay ku helayaan, kaana waxbay ku helayaan, lacagtooda waa ku badnaanaysa. Qofka childka markuu xanuunsanayo, child disable yahay, gunada la siiyo, lacagtan child tax credit kor bay ku kacaysaa, family disable element buu helaya. Waalidku hadduu waalidka applicationka sameeyey, lamaanaha, ama hadday single noqoto single family, ama hadduu noqo couple ay noqdaan, lamaanaha hadduu mid xanuunsanayo, lacagta gunada waa ku kordhaysa. Sababta saasaa loo qaadanaya, calculation baa jirtada lagu siinaya. Laakiin waxaa la ogaaday 2017 limitation waa two, qaanuunkaasa isbedelay. Sa loo qaad marka applicationka lasoo ansixiyo, sharcigaaga wadanka waxaa lagu soo ansixiyo Aad qaadatid, bank baa lagu soo dhigaya. Haddaba estimation baa loo sameeya, incomekaaga loo sameynaya. Sanad kasta waanaad celisaa waraaq la yidhahdo annual declaration oo xisaab xidha, waayo sanadkaasoo dhan waxay soo socday lacagta soo gashaa la xisaabinaya. Annual 31st of July oo ku jirno buu dhaca, 4 weegna waa lagu daraa.
Yani maanta dambaa.
Maanta baa ugu dambe.
Maanta baa ugu
Waa ka jeclaa barnaamijku inuu wiigagii hore bilaabmo. Waan jeclaa, laakiin macaa waan isu nimi. Laakiin time baa jira laga gaari karo oo qofku hadduu keeno appeal dalbada, waxyaabahaas ku dhacay, waxyaabahaas latekan ku noqday, waa la aqbali karaa.
Waynu u noqon doonaa sida Appealka loo qaadan doono waxaan.
Waa noqon. Ha. Lacagt marka annual declarationka haddaad celin weydo, lacagtii sanadka lagu siinayay waa overpayment. Aday 10,000 haddii lagu siiyo Adaa dib bixinaya.
Adaa dib bixinaya.
Marka waa very muhiim, maanta waxaan usoo qaatay, waa muhiim jiddan inay very important inay lacagta waraaqda loo soo diro familiga loo soo diro inay ka jawaabaan. Lacagtaas hadhow dhibaatadu dhacdaa ee dadka lasoo dalbadaa oo lagu soo qadaa oo mashaakil ka bilaabmaa, appeal iyo maxkamad laysla galaa oo tuurtooda ku qaadaan warqad yar maanta saxiixi lahaayeen ay celin lahaayeen, tuurta ku qaadaan lacag 10,000 5,000. Dhibaatada weyn waa taa. Muhiimnimadeeda baan caawa soo qaatay. Halkaasay macnaheedu tahay child tax credit. Waxaa ku lamaan working tax credit. Waxaa ku lamaan working tax credit. Working tax waxay waa gunno la siiyo dadka shaqaalaha. 16 saacadood wixii ka badan family hadday shaqeeyaan. Hadduu single 16 saacadood baa u saldhiga, 16-ka markuu shaqeeyo saacadood waxaa loo bilaabaya working tax credit. Hadday ka badan 30 saacadood wixii ka badan. Laakiin limitkeeda familigu 16,100 iyo googo.
Waa inuuna ka dhaafin.
Manaanu dhaafin. Hadduu qaato waa dhacaysa. 16-ka markaad gaadhid, lacagta yar baad helaysa. Waa laba, waa lacagta yar baad, midna incomeka hadduu koro, working tax hoos baa u dhacaysa. Qofkaan singleka waa la siin karaa lacagtiisu hadday ka hooseyso 13,000. Lacagtiisu hadday ka hooseyso 13,000 waa la siin karaa. Laakiin coupleka 16,192 baan umaleyn intaas ahayd figurkaasu baa lagu siin karaa. Markaad u soo dhawaatid 16-ka, lacag yar baad helaysa. Markaad kasii fogaatidna
lacagtaadii oo dhan Way ku koraysaa.
lacagta working tax qaadaysa.
Way ku koraysaa.
Singlekuna waa la mid, 13,000 baa loo ogol yahay. Hadduu gaaro ma helayo. Singleku 30,000, 30,000 baa loo, 30 saacadood baa loo ogol yahay. 30-kaa saacadood hadduu 13-ka, 13, 13-ka gaadho Heli maayo wixii ka badan 13,000.
Gaadhayso qaadanaya, ha.
Waqtigeeda daruuriga maanta weeye. Taa aawadeed baan usoo qaatay laba gunadan. Waxaa jirtaa gunadu goormay shaqaysaa, waqtigee bay kaa go'i kartaa su-aashu? Waqtigee bay kaa go'i kartaa gunadu? Intaa yarku family ku dhasho ilaa 20 jir hadduu jaamacad gelin.
Haddaanu jaamacad gelin.
Ha, till 20 haddaanu jaamacad gelin, till 20 haddaanu jaamacad gelin. Laakiin hadduu jaamacad 18-ka bay ku galaan, kuwa 19 ku galaya, dhalinyaradeena carruurteena ku gelaya, waa laga joojinaya. Ayaantu jaamacad. Laakiin college hadduu ku jiro oo saacada full time ku jiro, waa helaya. Collegeka waa ku helaya. Maxay ahayd, six formka waa ku helaya. Child benefit taasna waan soo noqonaya. Marka muhiimaddu maanta aan u soo qaatay, faamiliyada yaanay dhibaatadu is ilaaliya, time baa jira ka gaara, yaanad overpayment hadda iyo waraaq deyn lagugu soo gurigaaga lagu xaraaj oo 20,000 iyo 5,000 iyo 10,000 lagu siinayay sanadkaasoo dhan dhabarkaa ku qaadina. Warqadda yar aad celin lahaydeen in la celiyo, inay ku dadaaleen maanta, taasaan u soo qaatay.
Daawadayaal, marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan u sheego dadka ina soo wici doona ee telefoonka inaga soo wici doona in ay arrintan aynu caawa ka hadlaynaa ay khusayso oo qura dadka qurba jooga ee UK kasoo dhoofay ee gunooyinka noocaasa, child tax credit iyo child benefitka iyo tax work tax creditka, saddexdaas arrimood qaata. Waxaan arkaa in kolley dalkii Jamhuuriyadda Somaliland dadkii iga soo wacayaan baan arkaa, hase yeeshee Waynu ka qaban doonaa oo runtii waxaa laga yaabaa in dad badan oo halkaa jooga oo arrintani ay khusaysaa ay jiraan, balse haddii aanay arrintaasi ku khusaynin oo aanad ahayn qof dalkan ku nool, waxaan jecelahay in aynu jaanis siino dadka kale ee ina daawanaya ee arrintani khusayso.
Soo joogeenba kuwaas.
Axmed, maxay marka waxaynu gaadhnay sidii loo apply-garaynayay ama loo qaadanayay child benefitka. Child tax creditkuna muxuu ahaa isaguna?
Child tax credit way tahay, taas waa child tax credit ka hadlaynay iyo working tax.
Child benefitka ka hadlay.
Okay, child tax credit waxaa jirta iyo child benefit labaduba dhibta naga haysata waxa weeyaan, labaduba waxa weeyaan dhibta naga haysata marka bisha toddobaad sideedada la dhaafo, waraaqihii la celin waayey information imika 16-kii childkaaga markuu idankaaga yartaadu 16 noqoto, lacagta waxaa lagu soo deynaya information baa waa la hakinaya. Bisha sideedaad 31-keeda koob baa laga jaraya qofka 16 markuu gaaro. Bisha sideedaad 31-keeda Qofkaaga yar 16 markuu gaara laga jaraya. Waxaa la doonayaa inaad update garaysid, ma college buu tegi? Waxaan maalin kasta u taagannahay caruur systemka ka dhacay. Familida, maasha Allah, dadku large family markay yihiin, waxaad arkaysaa mid ama laba khadka ka baxay oo Familygana update gareen, lacagta loo soo diray iska qaadanaya.
Cidina oga. Waay, inay dhimantay lacagtan oo laga joojiyey maba oga.
Ujeedu haddii ku jeedo markaas wadda dowladdaa jaratay bay ku leeyihiin inay xaq u leeyihiin.
Ilaa 20 jirkiisaba.
Ha, maana jirin. Taasa ka daba tagnaa oo iyagoo dee markay calculation u sameeyeen, benefit calculation iman office imanaya, dhibaato kaloo socdaan, baan arkaa waxyaabihii xaqoodii uu ka lunsan yahay. Inanka yarka marka lagaa saaro, waxay saame ku leedahay lacagtaadii guriga lagaa bixinayay. Waxaan way isku xidhayin gunooyinku, way isku xidhan yihiin. Qofku markuu ka baxo faamiliga shanta caruura leh oo qof ka baxo, incomekiisi hoos buu dhacaya. Dowladdu bixinaysay, waayo waxaa lagu oranaya incomekii hoos buu dhacay, ma arkayaan. Marka qofkaa ka baxay meel buu dabooli lahaa.
Qofkan meeshii uu dabooli lahaa ayaa maqan.
Baa maqan. Faamiligi baa lacag iyagoo bixin jiray, iyagoonan bixin lacag ba bixin. Waxaad arkaysaa inay lacag £30 ku dara wiigii oo waayo way iska bixinayaan. Taasaan markaan benefitka waxyaabaan ku guulaysano dee yaabno, aan familyga ka dhicino, dadka dee orientation ku sameyno iyo awareness ku sameyno. War caruurta 20 jir intay gaarayaan haddaanay jaamacad gelin, waxaa loo baahan yahay xaqooda in loo dooro. Gurigii baa kugu soo baxaya, house benefit baa kusoo baxaya, council tax baa kugu soo baxaya. Qofkii yaraa wuxuu ka jabay lacagtiisa, waa ka soo baxaysa oo ka go'aysa dhaqaalihii familiga ay de house benefitka. Marka waxaan way isku xidhan yihiin. Su-aalooyin badan baan ka helaa dad dhoofa oo faamiliyada dibadda taga. Xaq baan inaan qaadano?
Waay, marka uu qofkan dhoofay oo dibadda baa uu qabto.
Ha, xaq ma u leenahay? May, shuruud baa jirta. Dadka Europeanka EU passportka haysta ee Yurubta degan, waxaa jirta agreement ka dhexeeya UK iyo EU dayda.
Iyaga.
Taas way qaadan karaan haddaanay dowladda. Nin baa degan maanta UK, caruurtiisa Holland buu joogaa ama dee Germany joogaa. Caruurtiisu haddaanay dowladdaasu lacag siinayn, xaq buu leeyahay inay Ingiriisku siiyaan. Laakiin already waa la siinaya. Dowladaha agreement ka dhexeeyo wax dhibaataa ma jirto, xaggaasu ku qaadan karaa, halkan ku qaadan haddaanu dowladda degan yihiin la siin lacag. Talabaad, lacagta la siimay waxaa dhici karta dowladda Yurubka inay ka badnaato UK ama UK ka badnaato, faraqun baa lagu siinaya. Haddii lacagtaadi ka yaraato maanta, qof familiga jooga maanta Holland, lacagta social agency worker bixiyaan haddii ka yartahay, Holland baa kubcinaysa. Kuwa Hollandna waa la mid. Ma garatay? Agreementkaasaa jira. Dowlado kale goormaa maxaa lagu ogolyahay? Time limitka lagu ogolyahay wadanka inaad ka maqnaatid lacagta child tax creditka iyo working tax credit waa imisa? Up to 12 weeks. Haddaad fasax u baxaysid, 8 week weeyaan. Haddaad fasax u baxaysid, 8 week baa loogu ogolyahay.
Baa lagu ogolay lacagta.
Lacagta inaad qaatid. Business holiday, business haddaad baxaysid, 8 week baa lagu ogolyahay. Waxaa jirta hadday laa samaxa la dhimasho timaado oo faamiligu guurayaan oo faamiligu tegayaan, fasaxu tegayaan dheera oo dee tacsiyaad kusoo korodho, 12, 3 bilood maqnaanayaan, xaq buu leeyahay. Waa 12 week. Waxaa jirta medical treatment. Cid ka xanuunsan faamiliga baa dhoofaya oo kaxaysanaya, carruurta kaxaysanaya, intay maqan yihiin 12 weekna xaq waa u leeyihiin.
12 week.
Ha, marka xaaladahaas 8 week qofkii fasax u baxaya, 12 xaq buu leeyahay. Waxaa jirta dowlado aan ahayn de EU-da kuma qaadan kartid. Xaq uma leh.
Qaadan kartid, xaq uma leh.
Su-aalo badan baa halka imanaya, dad doofaya, dee Africa tegaya oo Asia tegaya oo meelo kale degaya. Xaq baanu leenahay? May baa la oranaya, may baa la oranaya, xaq uma lihidin. Waxaan iidu ahayn iyo dowladaha agreementka la leh UK oo ka mid yihiin dee ilaa sideed dowladood baa jira oo agreement la leh UK oo lacagta lagu qaadan karo. Waxaa jirta labaad child tax creditku waktigaa lagu xadido baa lagu qaadan karaa. Bank baa lagu soo dhigaya adaa soo. Working taxes waa la mid, xisaabtaada kusoo dhacaysa, ama weekly baad u qaadanaysa ama 4 week. Taasna dhib kalena haysta, dadku ma fahamsana. Afarta week bil bay u qaataan. Bil maaha. Gunooyin bil laguma bixilka. Ama waa week, ama waa 2 week, ama waa 4 week. Bilal baa jira 5 weeka, ma garatay? Taasina way jirtaa. Marka waxyaabaha ugu badani ee khilaafka keenaa waa taa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa dadka un sheeganay na daawanaya. Waa bishii toddobaad, waa markii declaration la yidhaahdo, annual declaration application form loo soo diro. Applicationka waa inaad celisaan, degdeg u celisaan. Haddaanad celin waqtigaa aad ku celin, waxaa ku imanaya lacagtii sanadkao dhan laysiinayey Inaad dhabarka ku qaadanaysaan, hadhowna arrears ku noqonayso oo hadhowna idinka laga soo doonayo. Marka fadlan, waqti baad haysataan inaad appealka xitaa ka dalbataan, warqad tirahdo, codsi tirahdaan waad ka daahnee, bisha sideedaad yaan la dhaafin, waayo bisha sagaalaad lacagooyinku way go'ayaan. Kabacdina waxay imanaysaa inaad maxkamad geshaan Oo appeal gashaan, maxkamad gashaan.
Lacagtii oo dhan adigu aad bixiso. Daawadayaal, khadka telefoonku waa inoo furan yahay, waxaana idin kala soo hadli kartaan shaashada TV-ga ay idin hortiina ku arki kartaan. Khadka telefoonka idin soo wacaysaan, waxa idin weydiineysaan la taliyaha horteena fadhina Axmed Calinaahi in wax alaaliya wixii arrimaha khuseeya, waa child tax credit iyo child benefitkan leeyahay iyo child tax credit iyo work creditka, saddexdaas qofkii qaata iyo waxyaalaha kale ee ay idin dooneysaan inay idin dalkan UK ka ogaataan, sida guryaha iyo howlaha la xidhiidho oo dhan. Runtii maanta chance ayaanu idiin siinay inaydun khadka telefoonka soo wacdaan oo aydun kala hadashaan. Waana dadku reer Somaliland ama dadkii ummaddii way dhoofaysaa oo fasaxyo u baxayaan. Marka warqadaas maanta ku eeg ee soo dhacda.
Deadline-ka Maanta haa.
Deadline-keedu ahaa waa warqad nooceeya oo ay ku garan karaan dadku ku garan karaan?
Waa form. Waa form. Waxaa la yidhahdaa formka khad cas buu leeyahay, annual declaration form baa la yidhahdaa. Formka bish waxaa ku deadline bisha afraad baa la bilaabaa lasoo diro. Bisha afraad baa la bilaabaa lasoo diro.
3 bilood baa la siiyaa qofka chance.
Ha. Marka way soo gaadhaa applicationka, wayna la celiyaa. Waxaa ku qoray informationkaaga, lacagta ku soo gashay, lacag kale ma qaadataa, ma shaqadaadii inta kaa soo gashay. Waxaad ogaataan imika shaqooyinkii DWP gii iyo HMRC gii way isku xidhmeen. Marka qof kasta shaqaale imika payslipkiisa toos baa loo helaa badee. Payslipkiisa toos buu ugu dhacay HMRC. Marka sanadka wariga waxay ka soo heleen warqadda ah.
Warqadiis ka soo heleen.
Adigana waxaa lagaa doonayaa P60gaaga inaad check garaysid. Wuxuu ku qoray 8,000 baad kusoo galay, 10,000 baa kusoo galay shaqadaadii ama labadii shaqo weynta isu geysid lacagta P60 waa tadee sanad kastana siiyaan shaqadaada P60 oo shaqaalaha ku siiyo. Waynaad eegtaa kambanigaad u shaqaysid, waynaad eegtaa inta kuusoo hadday wax ka khaldan yihiin waan u sheegtaa, wax isbedel hadday dhacaan way u sheegtaa sanadkaa gudihii. Waayo reportkan bixinaynaa, informationkan bixinayna imika waxa weeye waxay ka bilaabaysaa 4th of April, bishii Aprilna dhaaftay 2019kii ilaa Aprilkii 2019, waa 18 to 19 sanadka dhexdiisa, sanadka weeye.
Afraad. Sanadka.
Sanadka dambe bisha afraad isna xisaab xidhkeeda baa lagaa doonaya. Marka inta ugu muhiimsan waxaa jirta halkaa raacsan ay bixiyaan nimanka child tax creditku. Qofka hadduu shaqo 16 saacadood, child care waxaa lahahda child care, child care baa la bixiyaa. Child care maxay tahay? Laba caruura baa loogu ogol yahay inaan lagu hayo inta shaqada ku maqantay. Marka saddex gunno isku xidhan child tax credit waa saddex gunno. Waa child tax credit,
Child benefit,
iyo working tax credit iyo child care. Iyaduna lacagtood ku daraysa maximumka la bixin waa 210. Marka labada caruura lagaa bixinaya intaad maqan tahay ina lagu hayo oo care ahaan oo care service lagu geenaysaa, child care kuwa nigeeyadeed ilaaliya caruurta ama ku cersa intaad maqan tahay shaqada. Marka saddexdaa gunado waxa bixisaa child taxka. Waa child tax credit, waa working tax credit iyo child careka. Caruurta dad badan baan ogeyn, family aan ogeyn, caruurtooda hadday yara xanuunsanayaan oo qaataan disable qaataan, ama mid ka mid a familiga disable qaato, ama mid haddii single mother, any householdka laftiisa haddii cid disable qaadato, aabbaha ama hooyada ama qofka yar aad lacagta u dalbanaysaa, waxaa jirta lacag lagu ku kordhaysa. Taasina waa daruuri. Islaawina marka childka haddaad u haysid yarkaaga ama inantaada aad haysaan, aad u heshaan child disability living allowance, totally waa inaad report garaysaan. Waa inaad report garaysaa, waayo waxaa kobcaya lacagtii ay siin lahayd child tax credit. Hooyadu waa la mid. Hadday coupleka isku labada laba coupleka isku qorani, hadday hooyada maabuhu ay helaan PIP, personal independent payment, ama DLA ga, iyo DLA qaadan maayo, waa dad waaweyn, waa la bedel, qaanuunka la bedelay. Ama hadduu qaato odaygu, hadduu qaato attendance allowance, dadka pensionka, they need to report gareeyaan, waayo waxaa kobcaya dhaqaalihii soo geli lahaa kobcaya. Marka markasta waxaan ugu boorinaya dadka dhegeysanaya, daawan u sheegaya inaad xusuusanataan haddii laa samxa Allah wax kasta waa dhici karaa, haddii duruufta u yahay qofku waa xanuunsan karaa oo disable haddii loo qaado, inay u sheegaan markay helaan awardka lasoo siiyo, loo soo ogolaashaha loo soo ogolaado, ina loo sheego child tax report gareeyo. Taasina waxay keenaysaa talabaadna inay report gareeyaan markana housing benefitka.
Housing benefitku waxa aan doonaya, sidee bay markaa arrintaa housing benefitkuna u shaqeysaa marka ay u doonaysaa?
Waxaan halkan i yara gudbayaa child benefitki. Child benefitku waxay la mid tahay child tax creditku. Limit caruura ma leh. Halka imika qaanuunkii cusbaa 2017ka wixii 2017ka halkan waan ka ilaaway, wixii 2017ka maanta guriga hadduu isbedel kusoo kordho, maanta guriga isbedel kusoo kordho, waxay imanaysaa oo lacagtaas haddii matalan odayga guriga kusoo kordhay oo markii hore single ahayd oo xaaladdu hadday isbedesho, lacagta waa joogsanaysaa.
Uu kan caruurtiisii
Waa inaad application cusub samaysaa. Waxaa saddexdii labadii sannadood, 3 sannadood ugu dambeeyey, 2 sannadood ugu dambeeyey, waxaa soo kordhay gunno la yidhaahdo universal credit. Universal credit maxay ahayd? Waa gunooyinkii oo dhan baa meel Waxaa la isu keenay child tax creditkii, house benefitkii, care allowancekii, income supportkii, ESA-gii, incapacity, wixii oo dhan meel baa la isu keenay, gunno kale oo bishii lagu siinayo.
la isugu keeno.
Especially marka child tax creditku hadduu isbedel kugu dhaco, wax dooni dadka child credit laga soo saaray imika oo la geeyo universal credit. Marka xaalad kasta markay isbedel ku dhacdo, waxaa imanaysa in loo yidhaahdo isbedel.
Khadkan telefoonka ayaan doonayaa inaan aga Axmed iga raalli ahow. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa London, Saara Faarax baa laydhaa.
Sahra Faarax, waxaad la socotaa barnaamijka, aad baad la socotaa baan malaynayaa. Kusoo dhawow iyo su-aashaada.
Aad waan ku dhowaa, walaal.
Su-aashaada, walaal.
Waxaan rabay, walaal, qofku mar inantayda special need ah. Marka waa difficult learning, waxay qaadataa PPI. Markii hore disability living bay qaadan jirtay. Marka maxaa housingkii ma loo sheegayaa baad igu tiri iyo child tax credit-ka?
Axmed si wacan buu ku maqlayaa. Waana dhegeysan doontaa, walaal.
Waa ku maqlay, walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Thank you very much.
Aad baad mahadsan.
Aad baad, Sahre, u mahadsan tahay su-aashaas, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, walaal. Sahre, waxa weeyaan inantu DLA bay ku jira 16, waati DLA way isbedel, waxay isu bedeshay PIP after 16.
Inantayda markii hore disability living allowance.
Waa garanay. 16 markay gaadho, 16 markay gaadho, waxay isu bedelaysaa, lagu oranaya application dalbo PIP ga. Taana waad samaysay inantu.
Waan dalbaday, haa.
Ha, 16 hadday dhaafto, qaanuunka cusub waxay isu bedel gunada la yidhaahdo PIP ga. PIP ga waa dalbatay, waa lagu soo siiyey.
Independent.
Person, waxa la personal independent payment, personal PIP. PIP ga, walaalo, waa inaad u sheegtaa inantu maadaama 17, 18, 19, 20-ka ka hooseyso, ay jaamacad weli gelin, xaq baad u leedahay inaad u sheegtay child tax credit. Waad qaadanaysa already, waad qaadatay child tax credit.
Waan qaadanayay.
Laakiin top up baa jira.
Waxay dhiganaysaa college.
That's fine.
Tagto jaamacad.
Wax dhibaato male.
Waa sax weeye.
Xaq baad u leedahay, lacagtaadi waa kuusii soconaysaa, laakiin waxaa kaa maqan top upkii child element, child disability element la yidhaahdo, kaasaa kaa maqan. Marka waxaa la doonayaa inaad u sheegtid child tax creditka, aad tiraahdi inantaydu waxay qaadataa, ratekaad u sheegaysaa, iyaguna markaasi kusoo intii kaa maqnayd, bilihii kaa maqnaa ama 6dii bilood ama sanadkii kaa maqnaa, lacag backdated payment oo in yaro kharashan oo kusoo tuurayaan, insha Allahu tacaala. Marka berito la hadal, update garee, waxaad inanteedu waa PIP ga weeyaan saas. Talabaadna waxaad usii sheegtaa, walaalo, oo haddaad qaatid housing benefitka, usii sheeg waxyaabo badan baa kuu bedelmaya haddaad lacag shaqaysid adigu koley wax
May, anigu walaal ma shaqeeyo. Marka housing benefitka hadda 20 baan xitaa ku daraa kiradii.
Way dhici kartaa inaanay inantu update garayn, adigu inaanad update garayn.
Waxba maan samaynin. Waxaan kuwa baraarugayba hadalkaas halkaa kala hayd.
Thank you very much, thank you very much.
Aad baad mahadsantahay.
Waxyaabaha la doonaya waa taa.
Waa inaan ka faa'iidaysto.
Ka faa'iidaysta child benefitkii, waanaad isagana house benefitka u sheegtaa, aanad ula tagtaa berito warqadii award letterkii gunada lagugu siiyey, award letterkii lagugu siiyey inaad u geysid, inaad update garaysid. Waxaa dhici karta 20-ka pound in lagaa saamaxo badee inaanad markii hore ku jirin inantu, markaa in lagaa saamaxo aanad wax bixin baa dhici kartaa. Marka labadaba u sheeg. Haddaad dee guri temporary ku jirtid, taasina waxay kuu noqonaysaa berito council house.
May, waxaan ku jiraa
Waxaan ku booray dadka council, private landlordka ku jira ay caruurtoodana dee update garay informationka, inay u sheegaan dee house benefitka iyo kuwa councilkaba inay noqoto hadduu qofka yarku u baahan yahay qol siyaada ah. Waxaa dhici karta inay baro application ay dalbadaan, yahdo priority needs oo housing, rehousing in housing grounds la dalbado, qolku guriga hadduu ku yar yahay qofkaa yar xanuunsanay.
Lagu Yari aqalka iyadana waaba qof difficult learning oo maaragtay.
Ha, waxaa jirta rehousing in health grounds waxa la yidhaahdo, applicationka samaysanaysa haddii gurigu kugu yar yahayna, taasna waad samaysan kartaa, insha Allahu tacaala.
Sahra, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dadka kale in leenka siinana, insha Allah. Aad baad mahadsan tahay.
Allah yaslimak.
Waxaan dee iminka arrintan oo kale ay Jaamacadda ilmuhu marka uu galo
Baleeg, waa taasoo waxyaabaha kaaga sheekeynaya.
16 hadduu ka galo waa go'aysa lacagta gunadaas. 17 hadduu ka go'aya. Laakiin space baa jira till 20. Ay 20 wixii ka dambeeya heli maayo, laakiin inta full time education hadduu ku jiro oo 20 ka hooseeyo wuu qaadanaya.
Waa qofkaas uu qaadanaya.
Waa qaadan, xaq buu leeyahay, waa qaadanaya.
Marka waxaynu ku soconaynaa arrintii hore ee aad ka hadlaysay, Child.
child benefit. Marka saddexdaa gunadood waa taa, way isku jiraan: child tax credit, working tax credit iyo child care-ka.
Universal
Waxaa jirta child benefit. Child benefit waa la mid, laakiin limitation ma leh. Limit 10 caruura, shan caruura, sideed caruura Waa qaadanaya.
way qaadanayaan.
Laakiin limitkeedu waxa weeyaan 50,000 hadduu qofku shaqeeyo. 50,000. Markaas special rules apply. Special rules baa apply garanaya, laakiin inta ka hooseysa 50,000 waa la qaadan karaysaa. Caruurta laguma inta lagu ogolyahay, no matter of laba, saddex, shan waa lagu siinaya.
Wax kasta ha noqdaan, saddex, afar, shan, lix ha noqdaan, laakiin waa lagu siinayaa child.
Dibadda intaad ku maqnaan lahaydna qaanuunkii child tax creditka waa isku mid iyagu. 12 week haddaad u tegaysa medical treatment, adiga, aabbaha ama single fatherka ama single motherka ama lamaanaha isqaba ama yarka yar hadduu yahay, 12-ka waa loo ogolyahay 12 week. Hadday sidaas maxaa ku timaad, dhimasho ku timaad reerka, geeri ku timaadana waa loo ogolyahay 12 week. Laakiin haddii business loo baxayo iyo holiday loo baxayo, only waa 8 weeks. Waa 8 weeks, waa isku waa
Maxaa la gudboon reerka matalan yidhaahda inay damceen inay guuraan ama ay ka tagaan dalka kan oo matalan dal kale u guuraan oo caruur iyogooda iyaga iyo waxoodaba ay raraan? Maxaa qolada la
Gunadan qofka UK jooga unbaa u xaq leh. Limitationkuna waxa weeyaan 12-ka week hadduu fasax u baxayo. Qof abroad u baxaya haddaanu dee crown servant haddaanu hayn ha crown servant haddaanu hayn, dowladda hayn, special rules wey.
Waxaan aad soo sheegtay haddii aanu
Laakiin qof iska guuraya, waddan kale tegaya, de xaq ma leh.
Xaq buu malaha.
Waa dadka waxa ka khaldan taas weeyaan oo kaliya haddaan joogo Kenya, haddaan joogo Soomaaliya, haddaan joogo Uganda ma qaadanaya.
Child benefit ay Child benefit ay soconaya ama child tax credit ay soconaya,
No. This is not apply. Waxaas ma jiraan. Waa against, waxaas ma jiraan. Qofkii wadanka jooga baa u xaqle oo trip yar u baxaya baa xaqle. Maxaa la siiyaa? Dhibaatooyinka iga haysata caruurta dee faamiliyada iga haysa markaad benefit sheegaysanayo, waxaad arkaysaa caruur dhalato la update garayn. Wiigi dhaweyd baa ahayd. Ninba laba caruur dhashay maba update garaynba. Child benefit uma dalbanba. Lama update garayn. Caruur qofka ugu weyn waxaa la siiyaa, caruurta ka ugu weyn, £20 70p. £20 and 70p. Inta caruurta inta kalena 13 weeyaan iyo 70p. Limitation ma leh. Ama week baad ku helaysa haddaad dee gunada qaadatid, ama 4 week baad ku helaysa.
Waa sidaad adigu u qoratay, applicationka ugu qoratay.
Ha, laakiin haddaad gunno qaadatid wiigi baa lagu siin karaya. Laakiin haddaad shaqaysid, afartii week baa lagu siinaya, afartii week baa lagu siinaya. Shuruudeedana waa taa. Waxaa jirta family lamaana isqabay oo kala tegayoo midba kaxaysta kii yaraa. Labadii qof laba caruur ay lahaayeen. Example, lamaana isqabay way kala tageen, midba labadii baby mid buu qaatay. Mid kasta waa lagu siinaya. 20-kii buu qaaday midna mid kasta hadduu la joogo, hooyadiina 20 bay qaadaysa, aabihii la joogana 20 buu qaadanaya, Wiigii ku qaadanaya.
20 qaadanaya.
Taas way jirtaa. Sidan kuu sheegay, afartii week baa lagu qaataa shuruuddu. Qofka shan 50-ka kunna special rules waa apply garaynaya. Shuruuddeedana waa taa. Child benefitku maxay faa'iido u tahay? Waxaad arkaysaa state pensionka wax la yidhahdo. State pensionka markaad age qofka waddanka ka soo shaqeeyay, waxaa jirta qof waddanka ka soo shaqeyn, laakiin tomorrow markuu 70 jir noqdo ama 65 ama 70 ama 80 noqdo, Waxa la yidhahdaa state pension.
Pension qaadanaya caadi.
Hadda waddanka soo lagama soo shaqeyn, waxaa keenay state pension waxa la oran jiray marka hadda joogin ninkaasu bisi buu qaadan jiray.
Marka dee in badan Bisi lahaa.
Bisi ku qaadan kari, bisi kala sheegi jiray waa state pensionka. State pensionku wuxuu ku kobcaya qofka aan shaqayn, waddanka ka shaqayn, gunooyin baa kobciya state pensionka. Aad ku qahilaysa state pensionka adigoo waddanka ka soo shaqayn state pension. Maxaa ka mid ah? State child benefitka, income supportka, job seekerka, employment support allowance, waxyaabahaas gunooyinka badan markaad qaadatid, daaqad baa ku furmaysa futurekaagu.
Haddaad qaadato.
Marka 75 dee 700 dollar, $70 waxbaa kuu soo dhacaya.
Lagu soo tuuraya.
Laakiin lacag oo la yidhahdo state pension, meesha adduunka aad ka degtid aad ku qaadanaysid, dee dadki hore bisinku ku qaataa. Dee waa bisinki, laakiin hadda kama soo shaqo kuwaas, dadkaas way shaqeeyeen. Dad aan shaqayn waxaa ku kobcaya state pensionka ku qaadanaysaa gunooyinka aad qaadanaysa muddadaa dheer, hadday noqoto child benefit, hadday noqoto child tax, hadday noqoto maxay, income support, employment support, incapacity, pension credit, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxay ka faa'iido badan, faa'iido u leedahay dadkaan shaqayn inuu state pensionkoodu ku kobco. Shuruuddeedana waa sidaan kugu sheegay. Iyaduna waxaa lagu qaadan kara Yurub.
Waa intii uun iyadana 12-kii bilood.
Ha, Yurubna waad ku qaadan kartaa. Waxaa jirta dowlado special agreement, waxaa la yidhahdaa special social agreement between UK iyo dowladaha.
Dowladaha kale.
Waxaa ka mid ah Barbados, waxaa ka mid ah Bosnia, waxaa ka mid ah Canada, Channel Islands, Israel, Kosovo iyo maxay ahayd, New Zealand, North Macedonia, Serbia, Mauritius. Dowladahaas waxaa ka dhexeeya agreement, heshiis xagga social benefitka ah. Kuwaas agreementkaas haddaad dalkaad degan tahay waad ku qaadan kartaa. Haddaad dalkaad degan tahay waad ku qaad, waad kulahaa xaq uma leh Yurubka baa lagu qaadan karaa, laakiin dad baa jira dowlado special agreement la galay UK baa jira, dowladahan ku sheegayo.
Laakiin kuwan agreement baa
Laakiin Afrikada waxaa kaga jirta Mauritius baan u malayaabaa ya Mauritius baa kaga jirta. Inta kale waxay imanaysaa Yurub, nimanka kusoo kordhiyay Canada iyo dowladaha kale. Barbados baa ka mid ah oo dee dowladahaas Pacific ah. Marka shuruudahoodana waa la mid. Mushkiladda ugu weyn waxaa jirta waa la ilaawaya xaqay u lahaayeen qofka application kale. Caruurta farada hadday noqoto, bisha sagaalaad baa la jaraa child tax credit, child benefitka. Wiiga ugu horeeya bisha sagaalaad baa la jaraa.
Laga gooyada qofka.
Ha, la jaraa. Child tax credit bisha sideedaad 31-keeda. Haddaanad update garayn Ha, yaa loo update, maxaa loo jaraya?
Bisha toddobaad 31-keeda.
Yaa la update garaynaya? Waxaa la update garaynaya 16-ka iyo qofka ka sarreeya, 16-ka iyo wixii ka sarreeya. Between 16 iyo 19, 20 inta ka hooseysa. Caruurta waqtigaa gaadhan markasta waynaad update garaysaa, sanad kasta update garaysaa educationkooda. Haddii course ku jiraan, coursekaas wuu ka dhammaaday, course kale bilaabeen, collegekaasay ku jireen, college kale ka soo baxeen. Marka you need to update mar kasta.
Sanad kastaba marka Fasaxa.
Ha. Maalinta 16-ka gaaraan ee college gaaraan, college intuu ku jira 2 sannadood, 2 sannadood ka bacdi waa lagaa joojinaya. Marka weyn hadduu sanad kale ku dakorsanayo
Waa inuu update gareeya, yidhahdaa waa application.
Waayo asset bay u tahay inta ku qaadanayaan child benefitka lagu qaadanayo kuwa guryaha house benefitka, asset bay u tahay familiga. Wax badan baa ka go'aya. Qof kasta, child kasta kugu jira child benefitka, 70 buu calculationka house benefitka ku leeyahay, 69.99. Lacag u dhawaata 67. 67-kaas haddii kaa go'do, laba kaa go'do, 140, incomekaaga waa kacaya. Marka guriga waxbaad ku daraysa, adiguna waad ka ilowday inaad update garaysid.
Update garaysaba.
Ha, marka sidii intii sheegaysa markii dhaweyd, 20-ka ay bixinaysa iminka haddii ku celiso oo u sheegto child benefitka inantu saasay qaadata waxyaabahaas, ma iyadu may sheegin, iyadu waa u sheegto already, way ku jirtaa, laakiin elementkaas waa dhici kartaa haddii u sheegto, markii u sheegto waa xanuunsanaya, lacag yar baa lagu daraya calculation, lacag lagu siinaya maaha. Waa applicable, waxa la yidhahdo applicable amount, applicable calculationka, applicable calculation ay jirto family qiimeynta familiga, may family qiimeyntooda sidii guriga looga bixin lahaa wixii ku soo galado, applicable amount baa la yidhahdo, calculationkaas ay
Lacagta lagu kobcinayo. Adigoo iga raaliya, khadka telefoonka balan eegno. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Adeera, waxaan doonaynaa programka hadlaya inaanu ka qayb galno.
Ahlow sala, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Tiriig Maxamuud Muuse.
Tiriig Maxamed Muuse, waad la socotaa, waanu ku maqlayaa adviserku. Maxaad doonaysaa in lagala taliyo?
Iyadii baan u dhiibayaa iminka, waxaan soco.
Waaya. Tiriig, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo.
Xaajadii.
Xaajiyadda waa lagu maqlayaa, maxaad doonaysaa in lagala taliyo? Uu ku maqlayaa adviserku.
Ha walaalo, kaclisa waxa weeye, waxaan anigu qof weyn baan ahoo carruurtii way ka waaweynaadeen. Marka waxaan qaadan jiray lacag xanuun ahoo disability. Lacagtii waa layga wada goosta. Dabeedaba odaygayguma wuxuu ahaa pension buu ahaa. Kolkaa waxay yidhahdeen lacagta odaygaada la cun bay yidhahdeen beri hore. Markaa tii ugu dambeysay maalin dhawood bay iga goosteen, April bay iga goosteen, waxba imika ma qaato. Odayga unbay pensionkiisa yidhahdeen la cun, beri hore igu yidhaahdeen, waxba ma qaato. Markaa maxaan xaq u leeyahay ku baadi doon tagaa?
Aad ma u fahamtay, Axmed, su-aasha?
Okay walaal, waxaad igu tiri disability level allowance baad qaadanaysa.
Wixii ba iga goosteen, waxba ma qaato.
Goorma lagaa goostay?
April.
April, April.
Aprilkan?
Sanadkan, haa.
Waayo?
Dhakhtar bay ii direen, xanuunkaygii bay egeegeen markaa.
Waayo?
Ama xanuun ama xanuunsanaya iga jaran.
Waa ku fahmay. Waxaa jirta disabilityga waa la bedelay, san kuu sheegay, waxaa loo bedelay waxa la yidhahda PIP. Partial disability. PIP baa loo bedelay. Dadkii disability ku jiray 3dii sanad ugu dambeysay waxaa lagu soo gurayay PIP ga. PIP assessment baa la sameeyaa.
Assessmentka marka Marka Applicationka
Kan iga gaada, aad u maqli maayo. Kan iga gaada. Igaada iska gaabiya imaadin, aad u maqli maayo.
Aad waxaan u jecelahay inaad TV-gaba aad ka dhegaysato, isaguna uu halka kaaga jawaabo.
Kuu gartay. Marka disability waxa barnaamijka samaysay waxa weeye disabilityka samaysay waa magacyaday soo saar dadka soo saara, waxaa loo gudbiyay meel la yidhahdo PIP-ga. PIP-gii waxaa dhacday inaad adiguna applicationkii dalbatay, application marka dalbatayna aad oo dhakhtarkoodii lagu diray company lagu diray, company eega assessmentka sameeya.
Haa, maqlay.
Companyga assessment markuu soo sameeyo waa lagu soo dhacaa companyga, waa laga ashkatoonaya. Dhibaato badan baa dadka ka haysata already saasadka iyo haddaad aragta BBC da dhibaatooyin badan baa ka jirta dadka, way ku soo dhacaan mashaakil baa jira, laakiin si kastoo noqoto waxaad xaq u lahayd maalinta lagu soo diido laba racfaan baad u leedahay, laba xaq oo Ha, mid waxa weeyaan dib ugu noqosho, decisionkaad qaaday dib ugu noqoda.
Laba appeal, inaad appeal qaadato.
Bil baad xaq u leedahay, taasu waa mid. Taa marka diidaa oo haddii marka labaad lagu soo diido, xaq baad u leedahay inaad u qaadatid maxkamadda tribunal court wax la yidhaahdo. Labadaa ma martay, walaal?
May, imika may, anigoo iskaba haba islida waxba ku siin maayaan oo igu gaagoyaba adigu tadila tagay, waxay silista qabso, silistaan u tegi. Markaa silistaha bishan imika ima dhaaftay, bishii hore aan u tegay, bishii lixaad July.
Waa run.
Markaa silistihiiba imika kiiska ku maqan yahay, waxay yidhahdeen daway habsaanto xilli dambe.
Late.
Lacagtana April baa laga jaray, imika waxay soconaysaa June bay soconaysaa. Dabeetana adigu silista imika wuu ku maqan yahay, laakiin adigu ilaa 2016kii ayay kolba say wax iga gowsanayeen, imika bisha sanadkan unbay iga wada dhameeyeen.
Okay, marka ratekaagii baa hoos u soo dhacay, rate baad ku qaadanaysa, ratekii baa hoos u soo dhacay, markasta hoos u dhacay waa jirtaa.
Dhakhtar bay ikeeyeen, dhakhtarkii kuwasan buu weydiiyey, dabeetana aniguma waxyaabo badan oo runtii dee isagu xalaal kuma aha baan diiday. Dabeetana waxay yidhahdeen uma baahnin oo layga jara.
Walaal, waa kuu fahmay. Waayo bil baad leedahay, bil baad leedahay inaad ka daba tegtid. Bishaas hadday dhammaato, haddaanad sabab ay ku qancaanad keenin, waa lagu diidi karaa, laakiin sababta haddaad sababta ay ku qancaan keentid waa la furi karaa, waanad ka daba tegi kartaa. Su-aasha ku weydiinaya, walaal, waxaan ku weydiinayay waxaad tiri disabilitygaad qaadanaysay. Intii disability oday xaajigu goormuu qaadan jiray pensionka? Ma ka hor intee qaadanayay? How long buu qaadanayay?
Xaajigu imika intooba pensionka qaadanayay, wuxuu qaadanayay imika adigu dhowr iyo toban sannadood.
Ma wada deganeed soo mad wada labadiinu wada deganeedeen?
Waan wada deganeen, ha, waan adigu magaca wada deganeen way jirtay, laakiin imika badiba waan wada deganeen.
Maxaad u dalban weyday? Okay, maxaad intaa sanadihii hore ma isku qorneedeen?
Markii hore waan isku qubeen, laakiin mar dhexdaan kala xiriir furana. Haddama isku soo noqon.
Ha, qaanuunka waxaa jira iminka waxbaa iska bedelay beri dhaweyd, bishii afraad iyo bishii shanaad waxayd waxa iska bedelay qofka pensionka hadduu xaaskiisu ka hooseyso pension limitka inaana labada la isku dari karayn. Qaanuunkaas ayaan umalayaa, waayo haddaad Haa, iyada lagu dari maayo.
Waxba loogu tari karahay.
Berigii hore qofka pensionka xaaskiisu hadday pension ageka, cumriga pensionka lagu galayo, hadday ka hooseyso waa la isku dari jiray. Iminka waa la joojiyey qaanuunka ah. Marka waxaan u maleeyaa waktigii la joojiyey barnaamijkaasaad dalbatay. Hadday sanadkii horeed ku jirtid, ciddo kaama joojiseen. Maad dalban sanadkii hore soo maha? Bishii koowaad, bishii labaad?
Ma dalban, ma dalban.
Dee haa, dhawaan baad dalbatay, ilaa bishii afraad marka lacagta lagaa joojiyaad dalbatay u maleeyaa.
Ha ha.
Wata marka qaanuunka cusbaa baad la kulantay. Ha, marka waxaa kuu dalbay maadaamaad xanuunsanaysid, walaal, waxaa jirta lacag la yidhaahdo employment support allowance, haddaad dalban kartid ESA. Taasaa jirta, ESA la yidhaahdo.
ESA.
ESA, employment support allowance.
Ku celi walaal, hata ikaada xaaji kuu dhiibay. Ikaada DSA lacag la yidhaahdo.
ES.
Asalaamu calaykum.
Xaaji, calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ka xumay, xaajiyaddu waxay la kulmatay qaanuunku isbedelay. Berigii hore, intii hore haddaad isku qori lahaydeen, waa dee pension creditkeeda waad qaadan lahaydeen, disablekana waad qaadan lahaydeen, gunno ka fara badanna waad qaadan lahayd haddaad isku qornaydeen. Qadar Allah, qadar Allah, waqti dambe aad imika dee markii laga jaray baad ay dalbatay. Qaanuunka cusbaa bay la kulmatay ee la oranayay berigii hore haddaad pension tahay oo xaaskaagu pension ahayn waa laysku qorayaa, waa wada qaadanaysa gunada as a couple, laba qof oo wada degan. Laakiin qaanuunka imika waa isbedelay. Marka xaajadu hadday xanuunsanayso waxay dalban kartaa iyadoo warqad GP-ga ka soo qaadanaysa waxa la yidhahdaa sick note, caddayn inay xanuunsanayso oo shaqa tegi kar. Waxaan u malaya xaajadu kolley 65 way ka hooseysaa waan u malayaa. Waqti pensionkii may gaadhin sidan dee aan u fahmay. Haddii pension gaarto waa laysku dari lahaa, waa isku dari lahayd applicationka. Laakiin haddaanan pension age ahayn, waxay u baahan tahay applicationka ay samaysato xanuunsan inay xanuunsanayso la yidhahdo ESA, Applicationkaasna waxaa u daruuriya u saldhiga inay warqad ka soo qaato GP-ga, waxa la yidhahdo sick note, inaanay shaqayn karayn 2 bilood, 3 bilood. Applicationka loo furayaa. Applicationka sick note-ka inta ESA dana waxaa siin kartaa waxa niman gunadan cusub la yidhahdo Universal Credit, waayo toos looma dalban karo imika. Qaanuunka cusub Universal Credit weeyaan. Waa dadku weli ma fahamsana, waa waqti dheer bay qaadanaysa barnaamijkaasu. Universal Credit hawsheeda waa badan tahay, waa online. Dadkaan computerka garanayn dhibaatooyin badan baa ka haysata. Waa dhibta weyn ee Universal Credit maanta dadka ka haysata. Dadka waaweyn ama dadka dee familiar computerka ahayn waxoodu waa updated. Anyway, waxaad u baahan tahay haddii Universal Credit Applicationka Employment Support Allowance oo ku siinayso Universal Credit.
Applicationkaas.
Adeero gacaliso, waxa weeye nimanka kale waxay eegeen house aqalka iyaga gudihiisa roof bay yidhaahdaane inta soo gashay adduun. Aniguna waxaan qaataa laba pension oo midna waxa weeye state pension, midna waxa weeye occupation pension.
Dee state pensionkaaga Toos markay noqoto pension credit ma qaadataa?
Iyo occupation.
Pension credit wax la yidhaahdo haba yaraatee ma qaato anigu.
Waa ka waddanka ka soo shaqeysay.
Oo iima ogola.
Waddanka soo shaqeeya.
Waxay eegaan lacagta kusoo gasha.
Sax sax.
Yaa dee 50p baan beri qaadan jiro, 50p giina waa dul maray.
Okay, lacagtaada occupation therapygaaga iyo lacagtaada state pensionku ma dhaaftaa 167?
Wiigii.
Boqol iyo
167.
Ah, state pensionku.
Lacagtaadu ma dhaaftaa?
Marka la isku daro, marka la isku daro.
Way dhaaftaa marmar.
Marka Ha, marka you not be qualified.
Way dhaaftaa, ha. Waxaa kaloo jira lacag kale oo occupation baa paymana.
Waa jirta Waa dadkii dee kasoo shaqeeya tahay wadanka oo occupation waa jirtaa, waa qaadan kartaa. Limitkeedu waxa weeye inaad herseen kugu sheegay.
Seaman baan
I know, si marshal waa garanaya, sea marshal baad qaadataa, fundkii sea marshal fundkii baad qaadataa. Ha, waad qaadataa. Lacagooyin gunooyinkaas way jira, waa isu tagaan, laakiin lacagtaasu hadday ka badnaato 167 as a single, hadday ka badnaato pension credit qaadan
Way ka badan tahay, waa ka badan, labada marka la isku daro way ka badan tahay.
Berigii hore haddaad xaaska qoran lahaydeen, lacagtaa 200 iyo googo bay niin noqon lahayd, waa lagu ogolaan lahaa waxa yidhahdo pension credit, waa la ogolaan lahaa.
Iminka anigu u malayn maayo inay xaajiyadda waxelaysa haddaanay GP-ga ka soo qaaday
Warqadaas, warqada sick note-ka, hadday 65 u dhowday, xaajiyadu 66 u dhowdahay, waan u samayn karaa pension creditka. Hadday 65, 66 u dhow dhowdahay, waad samayn karnaa pension credit inay dalbato hadday daadu intaa ugu dhow dhowdahay.
Hadday 60 imisa tahay, 60?
Ma 60 ma leh, waa la bedelay, 66 bay maraysaa.
Iminka waxay maraysaa 2 sanadood ba uga hadhay, 3 sanadood.
Ha, marka waa inay gunada doonata, ESA ga doonata, adeer.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, adeer.
Hadda muddo badan baa
Waxaanu siinayna dad kale aanu siinayna programka. Waad mahadsan tahay, adeer. Salaamu calaykum. Maasha Allah, dee kolley in badan baa ay arrimuhu ay runtii Way isku wada xidhan.
Ha, gunooyinku isku wada xidhan yihiin. Way isku xidhan yihiin.
Ah, community waxay isku noqdeen,
Waxay la nasiib nasiib darro waxay la kulantay qaanuunka isbedelay. Berigii hore qofku laa bishii Ilaa 4, 3 bilood ka hor, 4 bilood ka hor bay lahayd.
Qanuunkani goormuu isbedelay markaa? Bishan afraad?
Dadkana waa loo sheegayay inuu qofku hadduu xaaskiisu ka yar tahay ama ay qof ka yar tahay pension age-ka ma helayso, isagu baa la siinaya.
Pension age-ka, ha.
Marka xaajadan way xanuunsanaysaa, qiimeynta xanuunka ay ku qiimeynayaana waxaa xaqula GP-ga, warqad buu soo siinay sick note. Marka waxay dalbanaysa gunida la yidhahdo ESA.
ESA marka ESA daasaa Ay u noqon kartaa.
Ay ku sabtaha. Ha, u noqon kartaa.
Aad baad mahadsan tahay. Marka barnaamijkeeni kale ayaynu ku soconaynaa haddii la haydmo.
Okay.
Waxaa kale oo jirta oo aan doonayaa haddii ay inoo raaci karto dadkan laga bixiyo careka, matalan caruurta yar Child care-ka laga bixiyo, kuwa qudhooda waxaa jira mar ay la xidho iskuullada oo kale oo aanay qaar iska joojin lacagtii oo dabeetana ha dhowto halkaa problem kaga yimaado.
Child care-ka, ha. Qodob baan kuu sheelkaa ka ilaaway. Dhibaatooyinka iga haysata applicationada markay noo imanayaan reeraha ay la yaabayaan, qofka childcare buu dalbanaya. Waa dhibta ila taag maalin kastaan xaleynayno. Aan maanta noo sheegayo dadka communityga u sheegayo, is ilaaliya. Waxaad dalbanaysa child care, lacagtii baa la daba ordaya. Lacagtii baa loo sheegi maayo kuwii guryaha ijaar ka bixinayay. Housing benefitkii hadda pointkaygaa dhegeysta. Waxaa jirta 300-dii 400 child tax creditku iyo working taxku iyo child careku, saddexdu mar bay soo wada dhacayaan.
Familigii 300 qaadanayay, waxaad arkaysa wiigii 500 baa usoo dhacay. Maadaama incomekoodii kacay, lacagtii gurigaa laga joojinaya. Iyaguna ma oga. Ila incomekii baa kacay. Mana oga. Hadda waan usii sheegay, ogaada, waayo problemka daily problem baan haynay. Waa daily problem. Waxaa jirta lacagtii baa ku baxaysa. Lacagtii ma kordhay, ma oga. Reerka waxaa dhacaysa inay lacagtii
Khadka telefoonka aynu qabano, adoo iga raalli raalli ahow. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, waxaan doonayaa inaan la hadlo ninka artayska.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Soo dhawaada.
Magacaagii, halka ka hadlayso?
Cabdilaahi Maxamed baa la yidhaahdaa, Cabdilaahi Maxamed, Shafiil baan ka soo hadlaya.
Cabdilaahi Maxamed wuu ku maqlayaa, soo dhawow.
Telefoonka gaabi, TV-ga.
Aad baad Soo dhawow.
Tfadal adeer.
Cabdalla Maxamed baa la yidhaahdaa, Sheffield baan ka soo hadlaya.
Soo dhawaada, tfadal adeer.
Soo dhawow, TV-gana iska gaabi si aad noo maqasho.
Waayahay.
Soo dhawaada, tfadal.
Waxaan doonayaa inaan weydiiyo, Ilaahay horta marka hore khayr ha idin siiyo, waxyaabo badan baa iftiimiseen, dadkuna hawlaha uu aada ugu jilicsan yahay weeye. Ilaahay waxaan idinka baryayaa, idinkana ayaami khayrka lahaa weeye, inuu idinku dembi dhaafaa.
Aamiin, jamiic jamiic. Jamiic.
Darajo khayr qabana idin siiyaa, waa mid.
Jamiic, insha Allah.
كتر خيرك adeer.
Anigu da'daydu waa 65.
Waa tahay adeer.
Waddanka kamaa shaqayn.
Waa tahay.
Markii aan imi baa accident igu dhacay oo dhabarkaa layga qaba.
Waa tahay.
Biray iga geliyeen.
Waa tahay.
Adigu ilaa 4 sannadood wheelchair baan saaraa. Imika alxamdulilah waa ka kacay oo ilaahan ku tukadaa.
Waa tahay.
Maasha Allah.
Waxaan qaadan jiray disability living allowance.
Waa jirtaa.
PIP dii imika iyagu ka warramayey bay applicationkeeda ii soo direen. Waan buuxiyey.
Waa kay, sax.
GP-gan dawooyinka iyo xanuunada igu jira intaan ka soo qoray ayaana siri buunbuunina gelinina, intii iyagu ii qoreen un baan ugu qoray. Waraaqii GP-gu soo siiyeenna ee dawada iyo ahayd xanuunada combyuutarka igu jirtana waan u raaciyey intaan u sawiray. Mudday la maqnaayeen.
Waarun.
Waxaan qaadan jiray mobilitygana high baan qaadan jiray, carekana middle.
Waa tahay.
Waxaasa isu kay biirsan jiray.
Waarun.
Daktar bay ii direenoo su-aalihii weydiiyey sidii gabadhu imika sheegaysay. Alxamdulilah, aniga igama wada joojin oo igamay jarin. Laakiin lacagtii careka Oo ayay hoos u dhigeen oo iyagoo 58 iyo waxooga taasaaban isku yara hagaagaajin jiray.
Bay hoos u dhigeen.
Oo qofka ii shaqeeye iyo de waxa aan u magaranaysaa wax ka tari jiray.
Marka Adeer, halkaa ma mobilitykii maxay ku siiyeen PIP gu?
Mobility middle bay siiyaan, mooj dhowr iyo 50 bay siiyaanoo.
May.
High marnaba imay siin.
May, highga maaha, careka maxay kuu qoreen? Ma 58-kii bay ku siiyaan?
May, waxay ii qoreen dhowr iyo 20. Imika iga ii soo dhigeenoo.
Waa ha.
Sidii gabadha sheegtayna wiig baa imika appealkii aan qaadan lahaana wiig buu imika i dhaafa.
Waa tahay.
Oo afartii wiig baa iga tegay intaan islahaa war bilaa kaagaba daro haddaa wuxu qorto.
Adeer, halkaa ku noqo, waxaan u malaa 21-ka waxa weeyaan waa mobilityka.
Dhowr iyo 20.
Ha, waa mobilityka, maaha mobilityka care.
Mobilityga waxay siiyeen 58.
Waa high.
10 dhibcood baad heshay bay yidhaahdeen oo ma socon karo.
Waa waxa weeye, marka waxa lagu siiyey waa taa, waa lagu siiyey, waa mobilityka, waa high baa lagu siiyey marka halkaana.
Ee tii kale careka iga jareen.
Oo careka marka maxay ku siiyeen wey? Waa 58 weeyaan.
58-kiiba dhowr iyo 20 ka soo reebeen.
Dhowr iyo 20.
Dhowr iyo 20 sameeyeen. Okay, marka waxaad doonaysaa careka maxay adeer? Careku waxa weeyaan nolol maalmeedkaaga waa 12 qodob ama 13 qodob.
Waa garta.
Subaxdii waa markaad kacdid, hurdada markaad ka kacdid, hurdada markaad gelaysid, cuntada markaad karisanaysid, dharka markaad iska bedelaysid, toiletka markaad tegaysid, showerka markaad tegaysid, dharka markaad iska bixinaysid, dawooyinka markaad cunaysid, bulshada markaad dhex gelaysid, aftahan communicationkaaga maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, waa qodobo, socodkaaga, fadhigaaga, waxyaabahaasoo dhan points baa laysku siiyaa.
Quraacda.
Marka waxay doonaysaa qofka professional markaad buuxinaysa applicationka waa inuu qof professional Citizen Advice Bureauga qof kasta Ingiriiska
Oo dhan ba Ilaahay khayratu siiyey madad dhexgalka.
Dad dhexgalka waxay ii qoreen in, ma garanaysa, dee waan dhexgeli karaa baan idhi, dadka miyaad ka didaa, miyaad ku xamaya baan ku idhi.
Halkaas waxaa jirta, adeer, xanuunkaagu.
Laakiin xagga, maaragtay, dhargashiga, suuliga, dawooyinka, cuntada, waxa aad sheegtay oo dhan.
Waa points baa laisku siiyaa, de points baan ku siinaa.
Caawiyaaba ii qoray, waabay u qoranta, iyaguba saasay ii soo qoreenba.
Haddii ku intee point bay ku siiyeen labi warqadii haddaad hayd inta pointska lagu siiyo, haddaad telefoonka ka qaado, marka barnaamijka ka qaado, WhatsAppka ii soo dhig pointska careka lagu siiyey, kuwaasaan eegi lahaan dhibcada lagu siiyey.
Si telefoonka aad ugala soo xidhiidho, adeer.
Ha, dhibcooyinka lagu siiyey, Carekaaga lagu siiyey.
Maxaa la yidhahaa, asiga laftiisa.
Telefoonka haye, telefoonka waayo ii sheega aan kala soo xidhiirayo.
Telefoonka Laftiisa, telefoonka laftiisa soo garaac annagaa.
Shaashada ku qoran.
Ya.
Telefoonkan aad ka soo hadashay waxaan ogaanayaa warqadda WhatsAppka haddii soo dhigaysa, waxaan ogaanayaa meelaha yare aad ka heli kartid, aad ku heli kartid xanuunkaaga, waayo dhibcooyin baa la siiyey, laba laba labaa lagu siinaya, afar baa lagu siinaya. Marka meelaha la doonaya appealkaaga baan ku iftiimin lahaa, insha Allah.
Bay siiyeen mobilityga 10 bay siiyeen, waxaasoo dhan way ii wana way socdeen.
Iisoo dhig, adeer, hadhow iisoo dhig telefoonka, WhatsAppkan kala qaadan doonaa, insha Allahu dhacalkaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, adeer, telefoonkana insha Allah.
Baleeg mobilityka.
Kana iga soo sheegayna khayr haysiiyo.
Okay, mobilitykan kuu sheego, xaq baad u leedahay maadaama high mobility lagu siiyey. Halkaa waa saddex shay, laba shay baan kuu sheego. Blue badge ba xaq baad u leedahay haddaad gaari leedihiin, xaq baad u leedahay. Haddaad doonaysid gaari aad la soo baxdidna, xaq baad u leedahay gaari in lagu siiyo oo lagaa goosanayo 220-ka lacagta lagu siinayo afarta week. Marka labada faa'iidoodna waad leedahay, xaq baad u leedahay. Blue badge xaq baad u leedahay, gaari Motability carna xaq baad u leedahay oo gunadanu kaa go'ayso haddaad gaarigaa la soo baxdid. Taana waan ku iftiiminaya, insha Allahu tacala.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, adeer, aad baad umahadsan tahay.
Aad baan ESA haddii aad gabadha u sheegtay, iyada ma dalban karaa hadday?
Yaade?
EPS.
ESA haddii ay aad gabadha dalbo.
Qof kasta hadday adigu maxaad qaadatay? Ma pension baad qaadatay, adeer?
Maya, 65 baan oo weli ma gaarin, dee kamaba shaqaynay, waxaanay siiyaan iyagunbaa Ilaahay iga sakhira.
Dee waa garanaya, tan waa tii xanuunka nolol maalmeedkaaga, gunadii nolol maalmeedka meeday? Ma ESA baad qaadatay?
Pensionkii weli maan gaadhin.
Ma nolol maalmeedkaada gunaa jirta, ESA ma qaadataa?
Dee tan caydhu isiiso.
Dee haa, ESA ga ta nolol maalmeedka ee labada wiig kusoo dhacda.
Waan qaataa. Haa.
Dee waa ESA, waa xanuunsanaysaa, waa ESA baa la employment support allowance baa la yidhahdaa. Xaaskuma
Taa waan qaataa, waan qaataa.
Dee xaasku maanay kugu qornayn?
Way iguma qora.
Dee haddaad waa inaad isku qortaa weeye marka iyadoo
Markii dhabarka aan ka jabay ayaa guri bangalaa laygeeyo, guryahan waata meelaha dhexe iyo salaanku yaallo.
Sax.
Marka halkaa dhakhtarka ay geeyadoo berigaasaanu ka goonay.
Haddii xaasku kula soo degtay, waad update garanaysaa, waa lagu darayaa applicationkaaga, lagu daraya employment support allowance-kaaga, lagu daraya applicationkaaga.
Waayahay, telefoonka kanaan kaa qortaa miyaa kan aminka ka hadlayo?
Ha, kaad ka hadlaysana soo garaaci doontaa, insha Allah, adeer.
Aad iyo aad Cabdalla Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Telefoonkan aad soo garaacaysaa si aanu lambarkiisa kuu siino. Waad salaaman tahay. Waxaan runtii ku dhownahay ama kusii saqaynaa guntiga gabagabada barnaamijkan. Taladaada iyo, maxaa la yidhaha, tusaalaha aad siin doonto haddii khad telefoon soo dhacana ka ugu dambeeyaanu qabanaynaa inagoon ku raagaynin. Marka maxaad talada ugu dambeysa aad oranaysaa?
Arrintan san Maanta labadan gunood special aan usoo qaatay waa waqtigeedii baa taagan. Haddaanay celin informationka la celina, waxaa dhacaysaa berrito inay dhabarkooda ku qaadan lacag fara badan lagu qaadanayo. Marka communityka waxaan u sheegayaa inta af Soomaaliga ku hadashayna daawanaysa, wadanka haddaad ka qaadat child tax credit aad qaadatid, working tax credit iyo child careka, saddexdaa component dad kala qaadatid oo child tax credit office ku siiyo, inaad annual declaration formkii laguu soo diray, haddaanan laguu soo dirin, inaad ushii sheegtid, aad la haysatid formka amaan helin, inaad dacwootid, yaani lacagtaasu sanadkii lagu siin, lacagta sanadkaas oo dhan lagu siin dhabarkaaga aad ku qaaday. Marka xaq baad u leedahay inaad report garayso. Qofka aan helin waa inuu telefoon u diraa. Maantu waa deadlinekii, 4ta wiiga soo socoto waa la xanaanin karaa, waad la hadli kartaa, deg deg la hadla. Qofkii aan dirina deg deg inuu u jawaabo foonka, hadduu kulmayna inuu telefoonka diro, inuu update gareeyo.
Qofka shaqaalana waxaa loo baahan yahay inuu ready noqdo lacagtiisi P60-ga sanadka shaqadu ka shaqayn jiray oo inuu isu eego iyo foomka hadduu hayo, haddaanu hayn su-aashaasaa lagu weydiinaya: maxaa iska kaa bedelay? Lacagta soo xariisay sanadka maxay tahay? Wax isbedela noo sheeg. Lacagta social security ma qaadataa? Care allowance haddaad qaatid, dadka care allowance-kana waa inay u sheegaan. Waa la weydiiyaa hadduu care allowance qaataan, waa la weydiiyaa.
Haddii xaaskii iyo ninkii isku soo noqdeen oo guriga lagu soo kordhay oo isbedel dhacay, Weydiinayaa.
Taasuna waa loo loo sheegayaa. Isbedelkaasuna wuxuu u bedelayaa, way joogsanaysaa lacagtuba ayaantu isbedelkaas iyo labaadka lacagtu waa joogsanaysaa. Waxaa loo baahan in kale claim cusub la sameeyo, la yidhahdo universal credit aan ku sheegay. Isbedel hadduu ku dhacoba, child tax credit waa la soo saaray. Waa gunooyinka lama timka disabilityka qofka ku jira waa ka soo baxaya. Xaggee la geenaya? PIB-ga.
Credit.
My by PIB.
Maybe, haye.
Waa la tirtiraya sidii berigii hore loo tirtiray incapacity lagu soo shubay ESA, dadkii xanuunsanay berigii, ma garatay? Marka waa la bedelaya. Marka qofkii isbedel kasta dhaca waxaa imanaysa inuu lagu soo dabaalo oo la geeyo PIB-ga. Waa adag yihiin, assessmentka waa lagu wada dhacaa, dhibaato weeyaan, laakiin fursadu leeyahay, laba fursad soo ku sheegay: dib u noqosho ka fiirsada ama ku noqda decisionkiina iyo appeal maxkamadeed. Labadaa fursadood buu leeyahay. Sida xaajigaas saas u maray. Marka hawlahaas waa jiraan, laakiin waxaan u sheegayaa waktigu waa cidhiiri weeyaan. Ilaa 3 wiil kale waa haray, waa daba karayaan, way u sheegi karayaan lacagta caruurta ilaashada, waayo bisha shanaad, bisha sideedaad 31-keeda tanaa go'aysa haddaanad update garayn foomka bidaa. Waxaa jirta caruurtaada dee qofkii college ku jiray aduu loo sheegay, haddaanad update garayn wuu ka go'aya.
Oo aanad oranin qofkagaas weli wuu dhigtaa iskuulka.
Ha, warqadda lagu soo dhigayo inankaas waxaad arkaysa lacagtii inay go'day. Marka lacagtu go'day wayna su-aashaa: maxay ku go'day lacagta? Dad ba iska aamusaya. Lacagtu waxay ku go'day waynaad weydiisaa. 70 iyo lacag haddii u dhowda, 60 hadday go'do, lacag 50 u dhow, qof baa lagaa tiro. Waxaad ogaataa from 60 to 50 lacagtaadu hadday yaraato, 300 qaadanaysa 50 oo 300 ku hadhay ama 290 ku hadhay, qof baa kaa go'ay. Taa ogaada, lacag 60 ilaa 50 ilaa 60 hadday lacagtii bisha sideedaad 31-keeda, bisha wiiga ugu horeysa hadday kaa go'do ama wiigaga kale bish sanadka kaa go'do, waxaad ogaataa inanka aawadii inan 16 jira ama 17 jira ama ku jira inuu kaa go'ay.
Inaad gurigaaga uu joogay uu kaa go'ay.
Taa ogaada, lacag u dhexaysa 60 ilaa 50 u dhexaysa hadday lacagtaada gunadaadu ka go'do, micnaheedu qof yararkaaga baa loo jaro. Update gareeya educationkeeda. Iyagu 31-ka bisha sideedaad, bisha sagaalaad wiiga ugu hore waxaa go'aysa iyagana labaat, waxaa ka go'ay 13 iyo bar. Xagga 48 ka qaadanaya saddex caruura, 33 buu qaadanaya. Waxaad ogaatay in lagaa jaray child benefitka, waayo waa 13 qofka marka lagaa jarayo, qofka ugu horeysa ku qaadaysa 20 any child hadda 13, qofka labada caruura waa 34, 35. Hadduu 20 usoo hadho, dee qof baa ka go'ay.
Qof baa meesha ka maqan.
Hadday saddex qaadanaya waa 48, hadday 35 usoo hadho, 13-ka qof baa ka go'ay.
Runtii barnaamijkani waxa weeye barnaamij aad u xiiso badan, aniga oo doonayay inaan weliba dhinacaas child care-ka oo ay dad badani runtii markii aan idhi barnaamijya noocan aanu qabanayna ay ka ashkatoonayeen oo ilaahayeen.
Ha, waata ku sheegay, child care-ka waa daruuri. Dhibta ugu weyne child care maalin kastana hortaaga waxa weeyaan lacagtii bay doonanayaan, mana update garaynayaan house benefitka loo sheegay. Ogaada, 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 child care-ka markaad qaadatid waa inaad update garaysaa house benefitka. Rentkaaga waa kaa go'aya, dhib weyn baa jiraysa.
Aad iyo aad baan uga xumahay khadka telefoonka oo weli aanu malaynaya in dad badani ay isa soo haystaan, haddana ma awoodi karo in aan qabto khadka telefoonka iyadoo oo timeku ino hayo. Barnaamijkan oo ila daadihinayay ama uu inoogu marti ahaa maanta Axmed Maxamed Cali Naahi, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa in aad barnaamijkaas noo soo jeediso.
Thank you very much.
Dhammaanba TV-ga qaranka oo isku duuban, mid gudaha jooga iyo mid dibadda joogaba, howlwadeenadiisa annagoo idinla aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxa aan barnaamijkan anigoo ah Caynaawi ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.